Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii dabcan wiig kasta aad ka daawan jirteen shaashada BBC 24 TV. Dabcan idinku soo martiqaadi jiray wariyaal kala duwan, markaasna kala taariikh dheer. Dabcan caawa barnaamijka waxaa iigu martiya wariye aada u caana, rugcadaayadii saxaafadan idhaahde, waxa weeyaan Xadiis Maxamed Xadiis. Kusoo dhawo Xadiis.
Welcome, waan dhawahay, mahadsantahay.
Aada ayaan ugu faraxsanay barnaamijka igala qayb qaadato.
Sidoo kale anna waan ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo barnaamijkaas, weliba TV-gan waan isku cusubnaa, waa si markii ugu horreysay.
Dabcan aad baan kuusoo dhaweynaynaa si kal iyo laab haddaan nahay Barbaarta BC 24. Wariyaasha ugu xiisaha badan ee aada bulshada u jeceshahay ayaad ka mid tahay. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad halka aad ku dhalatay, isla markaad kasoo barbaartay, aada wax kusoo baratay, xuduntaada ku aasnayd inaad kasoo waranto.
Taas miyaada odayaasha la weydiiyaa?
Hey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay anugu yaraantaydii miyiga, waxaan ku dhahday Hargeysaan ku dhashay.
Dabcan.
Markii aan dhalanayay goobtaan ku dhashay goob miyi ahayd, MCH kama jirin, dhakhtar kama jirin. Guri laba daryaalaa oo caws ka samaysan oo aloolkii iyo kabadii iyo hararkii laba daryaalaha iyo oo geed weyn hortii ku yaalla oo galoola
ayaad ku dhalatay.
Ayaan ku dhashay.
Way tahay.
Goortaan dhashay waa goor sii horreysay. Dadkii horaan ka joogaa.
Dabcan.
Malaha waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dadka qaarkiis, dadkii horaan ka jooga muxuu uga jiraa, muxuu uga jeedaa? Markaan kule dadkii horaan ka joogaa, dhalashada dadkii miyiga ku dhashay baqna dadkii miyiga ku barbaaray baan ahay. Anigoo yar baan deedna miyiga ka imid, magaalada Hargeysaan imid, iskuulkan ka bilaabay. Markaan deedna iskuulkii dhexe Hargeysa ku dhamaystay baan ka tegey. Dagaalkii ba dhacay dheerkii, Muqdishaan tegey.
Dabcan.
Muqdishaan tegey. Dibadda markaan Muqdisho tegey, magaalada Muqdisho berigaa nabad bay ahayd. Jawiguna dee jawi maanta qof berigaa nabadda aan waxba ka soo gaadhin looga sheekan kara mu ahayn. Marka runtii magaalo qurux badan oo dee nabadoo dowladi ka jirto, haba laga yaaba inay gabadfallo badan iyo xuquuq bani aadam meel laga dhacay iyo cadaalad darre iyo wax badan inay markaa jiraan laga yaabo, laakiin marka maanta loo eego dee dowlad bay ahayd. Dadka maanta Soomaalida se u baaba'een dowlad bay ahayd.
Dabcan.
Bimacna kale markaa meel dowladda joogto ayaan berigaa tagay, iskuul kale dib u bilaabay, halkaasaan deedna ku dhamaystay iskuulkayga sare. Iskuulkii sare markaa ku dhamaystay, dagaaladii baa dhacay.
Way tahay.
Dagaaladii markay dhaceen waxaan ka bilaabay fiilka neerska la yidhaha ayaan ka bilaabay, isbitaalka la yidhaha Madiina. Neers baan bilaabay, halkaasaan galay. Dadka dhalinyarada ahaa waxaan kamid ahaa markaa dadkii dhaawacmayay ee la dilayay ee markaa dagaalada dhacway wax ka daweynaya baan kamid ahaa.
Dabcan.
Anigoo fiilka markaa neerska aan ku shaqeeyo ayaan Bisha Cas shaqo ka helay. Hay'adda Bisha Cas baan ka shaqayn jiray. Bisha Cas baan deedna 2006diiba waxay galeen, 2000 1996kii ayaa waxaa jira termination wax la dhahdo, shaqaalihi baa la kala diray, waa la fasaxay, dad fara badan oo ku jiro. Markaa kadib ayaan fiilka saxaafadda dhinac ka soo galay, anigoo dhinac kalena business maan noqda. Marka dawooyinka wax ka shaqaysan jiray oo labada fiil baan isku waday, saxaafadda iyo barnaamij ganacsi oo business oo dawada. Marka barnaamijkii dawada oo si wanaagsan igu shaqeynaya ayuu mabda'an saxaafinimadu waxoogaa ka awood roonaaday. Barnaamijkii marka isagaa masaxay, wey baan ka gareysiiyey. Marka barnaamijkaygii neerska iyo medicine kuwii halkaasuu yaalaa, laakiin kii saxaafaddana markaa shaqaynayay muddo.
Saxaafaddu markay kugu dhalatay, halkaad see ka baratay? TV-ga ugu horreeya ama markaas idaacaddii ugu horreysay aad ka shaqo gashaa halkay ahayd, walow aan ognahay inaad tahay suxufiyiintii hore?
Idaacaddii igu horreysay in ka shaqeeyey waxay ahayd idaacad la odhan jiray Horn Afrique. Dhowr nin oo qurbaawiyiin baa iskala magaalada Muqdisho ka asaaseen.
Kolley intaan ka ogahay mid waa la dilay, labadii nin, laba nin noloshooda waan ogahay inay nool yihiin baan ka warqabaa.
Dabcan.
Idaacaddiina margii dambe qolyahan shabaabkaa la wareegay. Idaacadda Horn Africa baa idaacaddii ugu horreysaan ka shaqeeyey.
Way tahay. Idaacaddii kugu horeysay, kolley waad ogtahay saxaafadda maanta taagan iyo saxaafaddii hore inay kala ahayd kaafiya kala dheeri. Labadana waad wada joogtay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, saxaafaddaad usoo taagnayd iyo saxaafaddan aad u taagantay maxay ku kala fiican yihiin ama maxay ku kala wanaagsan yihiin?
Waa su-aal wanaagsan. Wax badan bay ku kala duwan yihiin, waxaana dareemi kara qofka labadaba uu soo joogay.
Dabcan.
Waxaa laga yaabaa maanta qofka halkan maanta joogay ee la jaan qaaday social media, saxaafad ku barbaartay un kasoo dhex baxay, inaanu maanta garan karin qiyamkii iyo value ee saxaafaddii hore lahayd.
Dabcan.
Waxaan taa uga jeedaa, saxaafaddii hore waxay ahayd saxaafad u shaqaysa danaha bulshada. Markaan sidaa ku leeyahay, marka la saxafigu muxuu yahay? Waa qof ka shaqeeya mihiinadan saxaafadda. Laakiin maanta saxaafadda maanta dadka jooga ma aha dad mihinadda ku shaqeeya. Waan ognahay differenka u dhexeeya. Marka qofkaas beryar saxaafadda hore milgi iyo lahaayeen, sharaf bay lahaayeen, karaamay lahaayeen, sumcad bay lahaayeen. Qof halkaa markuu ka soo socdo, maasha Allah, qofkii suxufiga waa gabadhii suxufiyaddii leedaa oo lagu faano, oo isaguna bulshada ay jecel yihiin, isna dadka jecel buu ah.
Dabcan.
Wuxuu ka shaqeyn jiraa beriga suxufiyadu ka shaqeyn jireen isku dirka may aqoonin, beele iskuma diri jirin, warka keliya ayay sii dayn jireen siduu yahay inta kiskiisa ay u mari jireen.
Dabcan.
Laakiin maanta waxaa loo soo gudbay social media, waxaa la saxaafad ku barbaartay oo aan kala garanayn war waxaan saxaafadda la horta sideeda maxay tahay, u haysta keliya ta kamarad la soo qaato iyo suuqa oo la tago bes inay saxaafadii tahay. Marka waxaan odhan karnaa wax badan baa u dhexeeya, gaab weyn baa u dhexeeya. Dadkii hore dad bulshada u shaqeeya ahayeen, isku dirka beelaha ma yaqoonin, newska siduu yahay defamation kumay samayn jirin. Waxaan maanta wareeriyey saxaafaddii ee sharafta ka qaaday ee shaarkii ka siibey ee magacyada loo bixiyey may lahayn. Suxufiga war ku qaadan jiray, waxna xayeysiis buu ahaa, wixii xayeysiis institutionka iska leh, warkuuna lacag ma ahayn, sidiisu u qaadan jiray. Mar maanta wuxuu dhexeeyaa jira oo suxufiyiinta maanta jooga ay ku shaqeeyaan. Marka dadkii hore dad nadiifa oo shaarkooda ilaashada ahaayeen, milgaha u dhexeeya noocaas u ahaa, dad kreditkooda iyo shaarkooda iyo nadaafadda ilaashanaya. War berri bulshada maxay ku odhan doontaa marka halkaa ka soo socoto? Waa tii hebelaayad maa lagu odhan, hebel baa lagu odhan doonaa. Dadku yaa kaa nixin, sharaftaada iyo karaamadaada iyo milgaha ilaasho ayuu qofku xisaabtami jiray. Mana ahayn qof iska soo baxay, qof lasoo tarengareeyey oo aqoon leh oo kusoo galay fiilka isagoo aqoon lu ahaa. Ee iminka aqoontii waxay kaaga xidhan tahay just wallahi niyow Facebook wax ku daabici karaa, kabarna waan soo iibsan karaa, that's that. Waan kacaya, suuqan gelaya, warays baan ka qaaday, waxaan kuleeyahay waxaan ka socdaa websiteka noocaasa, channel yar noocaasaan samaystay oo la yidhaahdo Bugiyo Bac. Dee waanta waxaan doonayaa inaan warays kaa qaado. Qofkan laga qaadayna ma odhanaya niyo bac taariikhdaadii iyo meeshaad ka shaqaysay iyo bal idhi, bal fiil baa garoonkaaga idhib odhan maayo, xodhay marxaba. Marka waa mid wareersan iyo mid waalaba ay salay.
Dabcan.
Societyna maanta dadku waalan bay u badan yihiin, suxufiyiintana kuwana ka soo dhex baxeen. Laakiin suxufiyiintii hore waxay ku wanaagsanayeen dad aqoon leh ahayn.
Dabcan.
Marka in short, haddaan ka jawaabay su-aasha, dadkii hore aqoon baa hagaysay, dadkana maanta social media haga mabda ay kula deen waa intaa.
Dabcan. Afkaaga waxaad ka dhawaajisay in saxaafadii hore horta fiicnayd, inay shaarkooda ilaashan jireenoo warka aanay lacag ku qaadi jirin saad sheegaysay. Ma jiraa wariyaashan caqabad ku kaliftay inay markaas wararka kasii ganacsiyayaan oo ganacsi kasii hal abuuraan?
Iyagu way sheegtaan oo duruuf baa noo kaliftay bay yidhahdaan.
Dabcan.
Inkastoo oon qirayo inay la soo dabaasheen oo wax fara badan ay dalka dhismihiisa iyo kasoo qayb qaateen, laakiin haddana kacakuf badan bay u geysteen, dhaawacyo fara badanoo maanta la boogooda la dhayla yahay suxufiyiin baa ka dambeeya. Exactly, waan ognahay, waan xaqiiq wax jira weeyaan. Waxay ku warramayaanna mararka qaarkood ma aha warkii la doonayay ee bulshada u baahneed ma aha. Waa war nin dagaal oogihii u baahan yahay oo beel hogaaminaya ay isugu dhiibayaan, sii deynayaan, in yaroo lacag ka qaadanayaa, ma ilaalinayo maxaa meesha ka dhici doono. Maanta waxa keliya uu ku xisaabtan waxa weeyaan intiisa yara nolol maalmeedkiisa maanta intuu ka qaato. Intakiisa way baabiyeen, saxaafadda shaarkii bay kala baxeen bimacnal keliya marka la eego.
Dabcan.
Way jiraan, iskuma jiraan dad qiyam leh oo wanaagsan way jiraan, dadkii horena u badan. Laakiin hadda jiilkan jooga u badani mushkiladoodu waxa weeyaan aqoonna ma leh, oo meelaha wax lagu barto inta badan way ka caagan yihiin, aad bay uga caagan yihiin intooda badani. Waxa wax barana waxa ugu badan waxa weeyaan waa mirfash buu ka imanayaa, mid buu la soo qaylayaa, wallahi ni wax baan qori karaa, ma aragta qoraalka bela ka dhacda aan qoro. Maalin dambe odhanaya xagee ka shaqaysaa? Meel kama shaqey wallahi, nimankaan dee shaqaan u baahanaya. War channel buu channelkayga soo gal odhan maayo, waniyo keen censorship baan kuu sameynayaa, fiilkaaga keen, profilkaaga keen, iskuulkaaga iyo jaamacadda. Hadduu daro darobood buu ahaaba, iskuul bay kama bixinba, Wuu cod toosaya, intaasaa lagu qaadanaya. Dee berida bulshadu faashka la fuulaya. Marka mushkiladda meesha taal waxa weeyaan, suxufigu waxaa tidhi duruuf ku kalaftay ma jiraan. Dabcan dalka dhaqaalo badan male, laakiin suxufiga isaga looga baahan yahay inuu dhaqaalihiisa abuurto, karaamuna ku abuuran karaa isagoon beele isku dirin oon maanta qof caayin oo newskiisa intaa sharafta ka soo qaato. Irsaaqada Allah bixiya. Haddaad maanta tiraa qofkan u shaqee oo maanta warkan naaxnaaxya soo lacag kaga qaada, shaarkaagu wuu dhimanaya. Berita maanta qofkaa ku dareemayaa, baalkan waxaad qaataaba ku odhanaya, kiibaa halkan soo socda, intiisii laga siiya. Markaasuu kuu shaqaysan ku odhanaya, saa doonta wuxuu sii daa, isagaa ku hagaya, telefoon marka kula soo hadlayaa, markaasuu ku odhanaya, haye, intii halkaa ma sii daysay? Maanta balaadan ku dhigay wixii isaguna intiibu sii wada deynayaa, waayo dan yar buu qaatay. Marka af wax xishoogay ayuu qofkii suxufigaa noqonaya. Duruuf ku kaliftay maanta inay nooca u shaqeeyaan absolutely ma jirto, waa noobaan leeyahay.
Xadiisow, haddaan su-aashaas la markaa sii gorfeynaan kusii noqdo, waxaad ahayd aasaasayaasha ugu horeeyay markaa website-ka ama wariyaasha online ku shaqeeya hal abuuray ama soo hindisay Somaliland ayaad ka mid tahay. Dadka ugu badan ee caqabadaha ama waxyaabaha xun ka sheekeeya waa suxufiyiinta noocaas adeegsata habka online-ka. Markaas markaad hal abuureyseen, ma ka fikirteen dhibaatooyinka hadhow bulshada ku iman doona?
Su-aalada wanaagsan weeyaan. In yar baan jeclay halkaa inaan kugu yar kordhiyo. Suxufiyiinta maanta wax qasaa websayadoo keliya ma joogaan. Kuwa meelaha nagnagleeya, mikrofoonka la ordaya ee TV-yada ka socda ayaa ugu badan kuwa cararowga ee beelaha isku dirayaba. Waayo online-ka waxaa laga yaabaa inuu meelaha qaarkood markaas inuu isagoo live-kiisu yar yahay, laakiin kan live-ka ilaa Ceeragaabiya ilaa iyo maxaan kula Awdal qaylinaya waa kan mikrofoonka TV-ga la taagan. Labadaba marka haddaan soo noqono jawaabta, ma ka fikirteen caqabadaha maanta jooga inay iman doonaan? Horta waxaan nagu baanu samayna, Maraykan baa samaystay social media. Bulshadana Somaliland waxay kamid tahay bulshooyinka ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystay. Dadna wanaag bay uga faa'iidaysteen, dadna xumaan bay uga faa'iidaysteen. Aanu nimaadna marka suxufiyiin, haddaan su-aashaas kala jawaabteeda u dhigo, caqabadaha maanta taagan ee la xakameyn laayahay ee dadka online-ka ku shaqeeya ay dadka ku dhibayaan, artikalada ay qorayaan, say wax u maagayaan, barnaamijka noocaasa see loo xakameyn karaa? Sidiisu ku yimid barnaamijka? Haddii su-aasha noocaa u dhigi lahaa, jawaabteeda waxay noqon lahayd, taan kuu sheegayn baa weli taala, aqoon la'aan baa meesha taala. Waxayna Soomaalida tiraa geel jire geela wuu jirtaa, wuuna kala jirtaa. Website-ku waa institution maanta ka afdheer TV-yada iyo waxaanoo online biriqda wax ku shaqeeya. Sida loo adeegsanayo ayayna ku xidhan tahay. Dad fara badanoo maanta waxaa jira aan u aqaanaa website ku shaqaysta oo intooda badan dadku aad u aqoonin. Maxaa kalifay inaan dadku aad u aqoonin? Inta wanaagsan bay qoraan, dadkiina maanta waxay jecel yihiin inta xun bay ku shaqeynayaan jecel yihiin. Mid baa maanta habla caayay, habla qaawan baa halka soo dhigay, reeruu isku diray, markaasaa la eegaya, loo leeyahay waa website wixii ma ka shaqeyn la wada eegayaa. Laakiin maanta dadku wanaagga ma eegaan. Way jiraan runtii dhalinyaro fara badan oo website-yadooda maanta ay magacna leeyihiin, sumcadna leeyihiin, oon waxbana caayin, warka si fiican u soo daaya, inta looga baahan yahay keli bulshada u baahanta ka sii daaya, censorship ku sameeya, editorial fiican loo eega, maxaa ka imanaya warkan maanta aan daabacayo, maxaa ka iman kara, feedbackiisu muxuu noqon karaa, ayay kusii xisaabtamayaan wariyaasha qaarkood. Laakiin dabcan way jiraan kuwa aan training soo marin oo kabarda suuqa ka qaatay, online-kana $200 loogu sameeyey, dabadna gohar ka qaatay. Maanta kuwa xawaalayana waa kuwa dabcan waana qolyihii malaha dee ayaana isku da'daydin, muxuu ahaayey, 2000 iyo wixii ka dambeeyey ama dhowr maxaa ahayd 17, 18, maxaan ku dhahday, 15 oo kale, qolyaha xagga dambe kaga soo beeray hogaanka weeyaanu malay kuwa noocaasi. Laakiin qolyaha iyagii hore haddaanu isleena maanta dadka noocan oo kale jiri lahaa, anu waxaan odhan lahaa baasha inaga daayaan la samaynan oo ragga beriyaa website samayn jiray, war fidno soo wadaane xakameeyaan buu odhan lahaa haddaan ogahay maanta inay hebel iyo heblaaya soo baxayaan.
Dabcan Xadiisu, sidaad ogtahay ama ay suxufiyiin badan garwaaqsan yihiin ama ay ogyihiin, waxaa ka mid tahay suxufiyiinta markaas ugu tacliinta badan la yidhahdo, waa aqoon-yahaniin. Suxufiyiinta markaan sheegayo, waxaanad ka mid tahay dadka maanta hogaanka haya ama la odhan karo waa dadka ugu waaweyn suxufiyiinta hadda taagan, walow lagaasii weyn yahay, laakiinse maadaama xaggii aqoontana lagugu tuhmayo, suxufiyiinta yar tababar ma siisaan, ma gacan qabataan? Ilaa idinkana waxaa idinka saaraan halkaas.
Waa su-aal wanaagsan.
Weyne.
Dhalinyarada iminka joogtaa institution sol jalada oo miidiyaha madaxa oga Somaliland baa jira. Inta aan la socdo tirina fara badan bay bixiyeen.
Laakiin waxaan isleeyahay inta trainingaa la bixiyey 50% ka faa'iidaysta way yaryihiin. Maxaan uga jeeda marka inta ka faa'iidaysta sidii la rabay ee tababarka loo siiyey intii uga faa'iidaysatay aad bay u yaryihiin. Trainingku wuu badan yahay, institutionka ay ka shaqeeyaan dhexdoodaa bixiya, SOLJA bixisa, in fara badan baa training la siiyaa. Laakiin haddana cuqubada meel ka socotaba garanmayna, weli Facebooka madiisaba ku shaqeeyaan. Markaad aragta saxaafadda jooga, training la'aan ma hayso. Waxaa haysa fieldkan saxaafadda la dhahdaa waa field siisa education lagu qaato oo class loo soo fadhiisto, oo sida caafimaadka, engineering, injineeriyada iyo caafimaadka iyo waxbarashada oo kaleeto 7 sano, 8 sano oo halkaa miiska loo soo fadhiya ayuu horta limid yahay fieldkan saxaafadda la dhahdaa. Waan la bilaqaysto, saxaafadda iska bilaqaysto, hogaan la'aan bay ku qaateen. Field banaanka laga qaata waa la bilaqaystay imanka bililiqu, iminka saxaafadda imanka waa bililiqu, milgiheedii iyo sharafteeda dhan daaqadda laga tuuray. Marka fieldkan saxaafadda dadkii hore ay ku jiri jiray jaamacad bay jiri jireen, kuliyadday kasoo bixi jireen oo fakalaa jiri jiray. Iminka dadkan waxay isaga badan yihiin Facebooka shaqaale ka yihiin, Facebooka direct uga soo baxaan, halkuu kuliyadda kasoo kuliyadda Facebook kasoo baxaan iminka. Marka mushkiladda iminka haysa saxaafadda ee problemka waxa weeyaan aqoon la'aan weeye, training la'aan ma hayso. Dhowr jeer baa loo qabtay, dhowr jeer ka badan lama tirin karo inta saxafiyiinta la isugu yeedhay. Weliba ururkan SOLJA ama daladan SOLJA ay inta aan ururka idhaha, dalad maaha, aan ururka SOLJA idhaahdo, inta jeere aan anugu ka qayb galay training loo qabanayay ee aan aniga qudhaydu qaar wax ka bixiyey wax badan bay ahayd. Laakiin annaas ibnu zamaan bay carabtu tidhahdaa. Qofku waa xilliga ayuu qofku la shaqeynayaa. Marka bani aadamka maanta jooga social media bay ku filan yihiin. Marka cilmiga yaraa ee qofkay bartay intankiisa waxaa ka horeynaya social media. Waad aragtay iminka adiga smartphone baad gosha ku haysataa, gaarigaad fuulaysiiyo halkaad fadhiisanaysa, inta maanta o dhan kanaad sidaan leedahay. Marka saxaafadda iyaga qudhooda mushkilad kala haysato, waxaa ka soo hoos baxay waxaa la leeyahay soo smartphone. Marka smartphone baa iyagana khaata ka dhigay. Kaas iyagana qudhooda odhan lahaa meel kale laga dacweeyaya ha laga dacweeyay.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, suxufiyiinta marka sida qaldan saxaafadda u adeegsanaya, su-aasha meesha taagan waxa weeyaan sida looga hortegi karaa?
Laba arrimood baa lagaga hortegi karaa. Mid isaga qofka ku xidhan tahay personal, midna institutionkiisa ku xidhan tahay. Midka isaga ku xidhan waxaa yahay qofku intuu halkaa keliya fadhiisto, hebel ama heblaayo, qolka cidla isla galo, umuraad isku eego, walaa horta nooceedu egtaa intaan bulshadu tegin, haye, noocan iyo noocan aad u egtahay, muuqaalkaagu waa sidan, aqoontaadu maxay tahay, bal soo qaado, bal malafkaaga rog, dadka maxaad u sheegi, sideed waxay u sheegi, sideed u gaadhsiin, halkeed ka soo qaadi, xaggeed u mari, channelka aad warka u maraysaa waa noocee. Suxufigu waa in marka hore ismiisaama intaanu shaqo tegin, oo laba isku miisaamaa, inuu isku miisaama aqoontiisa, wuxuu maanta fieldkan aad u socoto horta aqoontiisa ma leedahay? Ma iskuul yaroo suuqa hoose ku yaallaa intaad gashay baa la wari orodoo 2 bilood training anaa ku siina, orod suxufi baa tahay? Maya. Ma jaamacad baad uga soo baxdo, sida waxaad u soo fadhiista class baad u soo fadhiisato, muddaad class u dhiganayso, qalinkaad usoo ruugtay? Waa maya. Haddaa dadka halu goyne, orod waa inuu suxufigiis yidhahda ama gabadha ama wiinanku, jaamacadda way faranta, orod gal, dadka wuxuu soo baro, markaas wuxuu sheegi kartaa. Taasi isaga ku xidhan tahay. Kadib wuxuu soo bixi lahaa ama gabadha ama inanku soo bixi lahaa isagoo isku kalsoon oo aqoontiisa garanaya inuu maanta waxaan cudurkan jiray bulshada ka daweyn karo. Saxaafadda waxaa loogu talagalay education, waxaa laabala entertainment baa leedahay, inuu maanta dadka wax baro. Iyagaa maanta wax la bara oo markay warka timinayaan af Soomaaliga ay ku hadlayaan qaarkood, kuwa dambe ee laygu awaad yaabaysa. Qaar baan islaa malaha TV-gan qudhiisu maba uuna soo siinba, qaabka wax loo sameeya waa la iska soo diray. Marka suxufiga waa inuu soo miisaama halkaa isla tago. Markan labaadna institutionku waa inuu miisaamo, idhaahdo shaqa waan u baahanahay, personal shaqa la waan u baahanahay. Laakiin maanta qofkii fieldkaa buuxin kari lahaa, maxaa taqaanaa adigu, maxay soo shaqaysa, bal qaab waa inuu qofka soo mariyo tadriib, waa inuu soo mariyaa, waa inaan odhan maanta milfriska iman orbir, go ahead. Marka institutionkuna waa inuu qofka control siiyo, aqoontiisa ogaaho. Suxufiyiinta aqoon lagu qaataa, institutionku aqoonta ku qaataa oo ku xidhaa shahaadooyin. Maanta waxaan la soconaa shahaadooyinka ardaydii aan qaadanin ee aan jaamacad uga soo bixin inay ka mushaar fiican yihiin institutionada kuwa maanta ka shaqeeya, ama kuwa dowladda haato ama kuwa private ka haato, iyaga ku shaqeynaya dhinac ay kasoo galeen institutionka ninka madaxda ka ama agaasimaha ka ama ownerka, oo kuwii aqoonta lahaa banaanka la mariyey, kuwii aan aqoonta lahaa reernimo iyo nooc tribalismta kusoo galeen, oo maanta isagoo aan waxba haysanin oo jam out ah, jam out, jam up oo kusoo galay shaqada si bootin kaliya kusoo galay, inuu waryihii seniorka maanta ka mushaar badan yahay. Marka problemka meesha yaalla waxa weeyaan Ee lagu daweyn karaa barnaamijkan, in short, haddaan su-aasha jawaabteeda soo noqdo, waa inuu suxufigu ismiisaamo ama gabadha ama inanku uu yidhaha: "War bulshada sideen maanta uguma shaqayn kartid? Sumcadaadana ilaasho, bulshadana ilaali, maxaa ku odhata, meeshaad ka soo jeedana ilaali. Haddii aad maanta xumaan samayso oo si xun u dhaqanto, adiga iska daaye, ilaa jad aabaha abiyi baa la higaadinaya, bal waxay noo soo daayeen baa lagu odhanayaa. Marka taadii iyo tii familkaaga iyo tii qaranka iyo in walba waa inaad ilaalisaa. Waxaa lagu ilaalin karaa waa labadaa qodob: inaad marka hore isagu ismiisaamin isa saaro, is horta miisaankaagu waa noocee, iyo institutionkani inuu intuu filtration ku sameeyo uu qofkan kale iska hadduuna tadniib soo marin, oona shahaado wadin, oona ka soo bixin jaamacad, uu muddo isagu wax geliyo oo investment geliyo oo institution qofka training siiyo.
Dabcan.
Labadaa arrimood baa loogu hortegi karaa dhibaatada maanta taagan.
Haddaan xadiiso su-aasha ka yar gudbo, maanta suxufiyiinta badanka dadka bulshada Somaliland haddaad eegtid, badankooda waa suxufiyiin, laakiinse su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, suxufiga dhabta ah ama suxufiga wanaagsan waa kee?
Dhinac way ka adagtay su-aashaas si looga jawaabo, dhinaca waa simple. Suxufiga dhabtii markaan leeyahay wuu adag yahay, weeyaan sida lagu hela adag.
Dabcan.
Shaar magaalo waa la xidhan karaa, laakiin dhal magaalo sida lagu noqdo way adag tahay, Soomaaliya tirahda. Inaadha maanta suxufi baana shaarkaas ka soo qaato, intaan kamarada qaato soo qaato, waxaa la waxiga xiga ma jiro, waa easy. Kamarada kanoo kan suuqa kasoo iibsanaya igaga xidhan tahay, mid wasiiro halkan u baahan war laga qabto ama mid oday suldaano beelacaynaya un baan u tegayaa, wixii baan sii daynaya, channel yar baan samaysanayaa, YouTube-ka bilaashka waan gelayaa, waa iska easy wataa sida lagu noqdaa. Laakiin ka dhabta muxuu yahay? Waa kaa aan marka hore kaaga soo warramaya, ka isa soo miisaamay ee intaanu marka hore, waxana waa seef bala saxaafadu laba af bay leedahay, intaanu dadka laynin oo jaraaxaynin, isagoo halkaa isla fadhiisanay: "Horta maxaad ku shaqayn?" "Hobbigayga wey wallaahi." "Ma hobbigaaga ahaa oo ma hobbigaad ku shaqayn mase aqoon baad ku shaqaynaysaa?" Isagoo isweydiiya ya oo nafta ugu jawaaba. Hadduu suxufi waxaan la idhaha ama mihnadan saxaafaddu ay mihnadaada tahay, aqoontii baa kaa maqan, shaarka aqoonta orod soo qaado, jaamacadda waa tana gal, qayrkaa gaadh oo ku xisaabtama wariyaasha sumcadda leh caalamka.
Dabcan.
Maxay ku gaadheen? Kuwa maanta ku gaadhay maaha waxyaabahan magaca lee la qaato, kuwa ku gaadhay maaha isku dir reere iyo laba uu kiciye iyo mid sheeko xuno dadka qoray iyo waxyaaba ku gaadhay maaha inta iska dhacsa. Waa fiil wuxuu ka shaqeeyey uu magac iyo sumcad ku yeeshay. Categories baa masalan saxaafaddu leedahay. Innaga waxba nooma kala socon. Waxaan ka shaqeynayaa top to down, anaa ka shaqeynaya. Waa sida NGO-yadoo kale. Haddaad maanta NGO u gasho, hayga raaladan dadka NGO-da lahaadaan, haddaad maanta NGO xafiiska soo gasho, waxaa ku qoran mission and vision, waxa halkaa ugu qoran. Waxay ka shaqeeyaan maxaa ku dhaha, wax walba waa sheekhul kulli miidhan. Caafimaad ka shaqeynayaayo, waxbarashadu ka shaqeynayaayo, biyuhu ka shaqeynayaayo, dadka qaxayu muxuu ka shaqeynayaayo, in deegaanku ka shaqeynayaayo, maxaa ku dhahdayo, dhuxushuu ka shaqeynaya hadduu doono. Marka suxufikii adduunyada fiilka suxufigu categories bay leeyihiin. Mid baa caafimaadka ku takhasusaya, mid baa waxbarashada ku takhasusaya, mid baa environmentka deegaanka arrimaha sida loo waraba keliya ku takhasusaya, arrimaha bulshada mid baa keliya ka shaqeynaya, mid baa ka shaqeynaya, maxaa ku dhahdaa, waxaan la dhahdaa, weliba markay soo dhaafto heesaha, muusiga, mid baa ku takhasusaya. Saxaafadda waa intaasoo fiil. Haddaad tiraa marka waxaa wada ka shaqeynaya, aqoon la'aanta keenaysa, waana ta maanta ina haysata. Marka gabagabada su-aasha waxaan odhan lahaa, suxufiga dhabti waxa weeye inta aanu suxufigu markii aan ku celiyay bulshada u soo bixin, aqoontiisa inuu halkaa la fadhiisto, isagoo ismiisaamo, uu yidhaha: "Wallahi miisaankaagu maanta kaada bulshada la hortegi lahayd maaha, adigoo miisaankaagu sax yahay oo maanta miisaankaagu ka sarreeyo yaa halka aad taagan tahay, bulshada u tago, suxufi baan haydhe."
Dabcan.
Waa kaa suxufiga dhabti.
Xadiisow, sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa, mixnad kasta oo la barto ama qofku uu ku shaqaysto heer ayuu ka gaadhaa, laakiin suxufigu darajada ugu dambeysa ama uu odhan karo heerkaasa saxaafad laga gaadhaa maxay tahay?
Horta saxaafadda sideedaba aan ku sii yar ballaariye, heerka horta suxufiya saxaafadda laga gaara waa magac.
Dabcan.
Meesha ugu sarreysaa waa wax magac la yidhahdo. Xoola lagama hela saxaafadda, lagama taajiro. Qof suxufiya oo taajira adduunyada lama sheegin. Qof suxufiya oo taajira lama sheegin. Mid isagoo meel cidlaa kamarad la fadhiya, diyaarad soo dhacaysa intuu la fadhiisto film ka duubay, lacag fara badan siista, wanisabood waa la sheegay. Laakiin mihnad uu ka shaqeeya suxufinimo ku taajiray lama sheegin. Laakiin mid institution samaysta oo isagu in institution intuu samaysta businesska ah oo tujariya way jiraan. Kuwaas suxufiyiin maaha, waa businessmen. Laakiin suxufigu mihnada kama taajiro, laakiin waxa uu keliya uu ka gaadha ugu sarreeya waa inanta ayaan Maasha Allah, sumcadda magacaa lahayd bulshada waxaa usoo qabatay barnaamijka noocaa sii dan jirtay oo dadku ay dhegeysan jireen, jeclaan xiisan jireen, waa uu Faaraxay berigii barnaamijka noocaa ku aanbaxay. Waa dadka noocaa waa in magac baa lagu tilmaami karaa.
Dabcan.
Iyo maxaan ku dhahay bulshada meela aad kala soo dabaalatay. Masalan aan ka soo qaadno Ceerigaabo oo kale, maanta colaad baa ka taagan, 2 bilood baa isku hayo. Saxaafadda waxaa looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda. Suxufiga dhabtii, suxufiga warkiisa ku baysgareeya weeye. Xitaa maanta haddii uu joogo meel marayaha dhiig lagu kala furtay, warkaa inaanu sii deynin, uu sii daayo warka inta wanaagsan ee kooban ee maxaa ku dhahday suban salaaxa. Laakiin hadduu maryaha ka furo oo sida odaygan oday beeleedka reerka kale ku garaacayo uu u sii daayo, suxufiga dhabtaa maaha. Marka suxufiyiintu waa inay ka shaqeeyaan nabadda, waa inay dadka isu soo dhaweeyaan, waa inay warka inta xun reebaan, inta wanaagsan waa inay sii daayaan. Businessku wuxuu gelayaa meelo khatar kula gelaya mararka qaarkood, laakiin mihnadu hadday dhaawacanto sida lagu soo nooleeyaa waa si dhib yar maaha, si dhib yar maaha. Marka waxaan leeyahay suxufiyiintu mar walba waa inay ka shaqeeyaan nabadda oo ay isku soo dhaweeyaan bulshada ku dhex nool yihiin. Hadday bulshada ku dhex nool yihiin maalmo ay laba reer isku diraan, maalmo reer is dilaan, dee marka dambe xaguu isagoo meel nabadu fadhiista wuu qaxayaa dee suxufigii. Marka suxufigu wuxuu u baahan yahay meel nabada oo warkiisa ku samaysto oo ku xaragooda, gaadhigiisa ku wato oo maxaan ku dhahaa dadka kula sheekaysto. Laakiin haddaad beeni dadka isku dirto, dee adna waad la qaxaysaa.
Dabcan. Su-aasha ugu dambe, horta barnaamijka wuxuu taagan yahay sidaan wada aragno gunti iyo gabagabadii. Su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxay ama aan ku odhan karaa uga tag dadka iyo bulshada iyo wariyaasha, weliba wariyaasha maxaad waana siin lahayd? Sidoo kale mulkiilayaasha TV-yada maxaad siin lahayd waana iyo talo iyo wax kasta?
Bagadii weydiisay su-aasha.
Haye.
Maanta sidaan la soconno, xukuumadda way cabanaysaa, waxay ka cabanaysaa warbaahinta madaxa bannaaneed. Bulshadii oo dhammina waxay ka cabanaysaa saxaafad ama tu dowladeed ama tu madax bannaan, isku wada saxaafad baa laga cabanayaa. Saxaafadda madaxa bannaaneed waxay ka cabanaysaa xukuumaddii. Yaa marka garsooro ah? Su-aasha marka waxaa weeye, intanoo is haysta xukuumaddii iyo warbaahinta madax bannaaneed is haysta, bulshadii oo saxaafadda labada dhinac haysata, saxaafadda madax bannaaneed oo ka cabanaysa xukuumaddii, yaa dhexdhexaadinaya? Waxaa dhexdhexaadinaya sharci baa u yaala. Suxufigu sharci buu leeyahay. Warka aan uga tegayaa ugu dambeya saxaafadda waxa weeyaan, mar hore waan ka dhawaajiyay, tiin baan ku celinayaa: suxufigu waa inuu ahaado nin u shaqeeya mihnad ilaashimeed. Warqadan cad ee baybarkeeda haysato iyo maradan madow aad xidhantaa isku mid maaha. Suxufigu waa mihnad, mihnaduna sideedaba waa warqadda cad waa nadiif, waa la ilaashadaa. Haddaan warqadda cad maanta wasaqda laga ilaalin, warqadda yar ay wasaqda ku duusho, in la jaro mooyaan ama biyo lagu tuuro ama laga maydhi karo. Haddaad tara warqaddan qashan ku wasaq ku dhacday baan maydhaya, ka waran? Way qoysaa, soo maa? Mihnadu waa nooca saxaafadda. Mihnadii baa ka wada qoyday, say ugu tumanayeen ay maxaa ku ay meel daran oga dhaceen, itageeda u ilaali waayeen, ay sharafteeda iyo karaamada u ilaali waayeen, ayay maanta waxay taagan yihiin bulshadii in ay xurmadii ka yaraato, oon suxufiga maanta la ixtiraamayn, oo bulshada dhexdeedana war waa kii dadka isku dirjay, waa kii habaarqabaha, lacag baa hadda ku weydiinaya, marka waa ka soo socda lagu leeyahay hadduu lacag ku weydiinaya. Suxufigu dadka lacag weydiiya ma aha. Marka
Aan su-aasha kaa yara dhex galo. Suxufigii ama iminka bulshadii maalin u dhaxayn mulkiilo TV?
Waanu iman doonaa. Milkiilu waa gooni, milkiilu waa gooni, isaga gooni aan oola hadlayaa. Waxaa weli ku noqonayaa nimanka reporterska la yidhahdaa ee wararka doona iyo nimanka editorska meesha fadhiya. Mihnadu suxufiyiintu marka la yidhahdo, warku labadaas ka kooban yahay: nina waa reporter warka soo qaadaa, nina waa editor, ama TV ama jira ama website ahaade ama idaacad ahaade. Marka nimanka reporterska warka markay doonayaan, channel loo maro wanaagsan baa jira, edab baa lagu doonaayo, anshax baa lagu doonaayo, saxaafadda wanaageeda lagu howlgaa lagu doonaa. Marka warka doonaysid ma aha inaad adigu qofka u baahan taho maanta riixriixdo. Suxufiga mihnadu waxa weeyaan adiyadoo lagu baahan yahay. Waxaan xasuustaa, aan dib u yaro noqdo, wargeyska Jamhuuriya markaan ka shaqayn jirnay, wargeyska Jamhuuriya wariyaashiisa waa loo yeedhi jiray. Telefoon berigaa ma jirin, meel ay fadhiistaanoo jira laga soo raadin jiray. Marka magac bay lahaayeen suxufiyadu, karaamay lahaayeen. Radio Hargeysa iyo wargeyska Jamhuuriya ayaa lahaa iyo Maandeeq, beriga Maandeeq baa la odhan jiray. Marka meel gaaray fadhiisan waa loogu iman jiray, halkaasa gaar laga qaadaa, warkay soo qaadayaan, si wanaagsan bay usii deynayaan. Dad ay haystaanna ma arkaysid, berida jaraadka ma aqriyaysid laba beelood isdilo warkan isku haysta, xukuumaddii oo kan ka cabanaysa, qola iyaguna cabanaysa. Waxaa ma lahayn, wax ilaashan baa soo bixi jiray, war ilaashan oo nadiifana way soo qaadi jireen. Marka suxufiyiintii shalay caynkaa ku shaqayn jiray maanta way maskaxda way guureen, brainwash baa ku dhacay.
Waxaa ka badiyey smartphone iyo phone iyo social media waxa la yidhaha baa rogay. Qolada yaryara imanka daamirka dabada ka marisa imanka saxaafo wax walba iyaguna ma saxayna, waxbay qaribeen. Marka waxaan odhan lahaa qolada suxufiyiinta imanka wararka doona, dabcan aad ka mid ka tahay, waxaan odhan lahaa warshaadhka saxaafadda hala ilaaliyo oo sumcaddeeda hala ilaaliyo, oo kuwa idinka dambeeya maanta annaga waxaan leenahay tola kuwana say u socdaan, ee kuwa idinka dambeeya say u socon lahayn ka fikira ayaan odhan lahaa. Waxaan ku noqonayaa ownerska businessmenka, nimanka la yidhahda ee TV-yada samaystay, iyagoo niman mihinad aqooneed lama ah, niman xitaa backgroundkooda saxaafad ma ah, fiil kaloo yaqaanaa ma saxaafad ma yaqaanaa, laakiin wuxuu ogaaday maanta maxaa lacag laga helaa, wallahi saxaafadda u lacag fiican. War lacag ma leedahaa, materialka soo iibsanayaa, TV iska furanayaa, afar saxaafiyo halka fadhiyo oo qolyahan dambe media social media kusoo caanbaxayo, kuwa waxay qaabay qacdu u yeedhanaya, kamaradu iibinaya casriga, yalla galo suuqa odhanaya. Wuxuu odhanayaa anu lacag baan idinka doonayaa by any way aad ku keentaanba. Marka suxufiga dhabta maaha inuu idhaahdo by any means ku keeni maaye, profession baan ku keenayaa iyo ethicada xeerka qiyamka islaamka waa inuu qabanayo, qiyamka mabaadida international suxufiga waa inuu qabanayo, kan xeerka iyo mabaadida dastuurka Soomaaliya waa inuu qabanayo, kan beela dhaqameedka iyo xeerka daraaf la walaahada maxaan ku dhahdaa waa inuu qabanayo, customary la walaahada ee Soomaalida ku dhaqanto. Waxaas dhan waa in aanay qabanin. Adeer, adoo hadda business tahay oo doona masuul aan lacag ku keeno, dee si lacag looma keeni karo, waa in la doodaa oo suxufiga soo fadhiistay dhahaa businessmanka ownerska iskale TV-yada wararka mar walba aad leedahay noocan lacag ku keena laguma keeni karo. Waxaa jira isku wada mid maaha, mararka qaarkood way dhacdaa inay ownersku khaldamaan saan sheegay kale, iyagu ayna kala jeclayn warkan lacagun buu leeyahay iyagu doonayaan, laakiin mararka qaarkood way jiraan rag fiican oo wanaagsan oon ogahay hebel hebel iyo hebelale oo maxaa ku dhahdaa si fiican mararka qaarkood mabda u dabaqa way jiraan, laakiin waa dhacaan inay yidhaahdaan maanta markaad isugu timaadaan saxaafadda meelaha laga shaqeynayo, waa nin maxaa waxay sii diisay data warka noocan, waa nin aanu shaqaalan ka ninka meesha laaba la sii daayay lacag buna qaatay taas taas. Marka iyaga ku dhan waxaan la barnaamijkaas waa inay dib noogu noqdaan oo ummadda qiyamkeeda iyo fiilkee valuegeeda ilaaliyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo ayna businesskooda iyo ganacsigooda keliya aanay eegin. Intaasaan igana odhan lahaa.
Xadiis Maxamed Xadiis, aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay, isla markaasna barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa barnaamij intaa ka ballaadhanna inaan ku kulmi doono. Dabcan halkan waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka, aan aada uga mahad celinayaa kamaramaanadii duubayay, Aadan Madani oo u helanaa barnaamijka si qurux badan oo duubayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Suhayb, injineerka barnaamijka markaa hagaajiya, isla markaana gacmihiisa dahabiga ula taga. Haddaan barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa amaana Allah.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon.